Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Galab wanaagsan, waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Khamiis, taariikhna waa 17-ka Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijka galabnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Ruushka oo u digay Israa'iil, xataa ha ku fakerin inaad weerarto goobaha nukliyerka ee Iiraan. Haddaba Ruushku ma si tartiib tartiiba ayuu xaaladda gobolka Bariga Dhexe isaguna ugu lug yeelanayaa, u soo gelayaa? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo isaguna hadal adag jeediyey, fariinna u diray madaxda Israa'iil. Jabaaliya oo lasoo sheegayo Gaza in xaaladdu ay xun tahay, iyadoo la sheegay tirada dadka dhintay ee Falastiiniyiinta inay kordhayaan saacadihii lasoo dhaafay, duqeymo xoog leh oo Israa'iil ay halkaa ka geysanayso. Madaxweynaha Nicaragua oo ku tilmaamay Netanyahu ibnu shaydaan. Haddaba warbixinadaasi xiisaha leh ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo xaaladeeda laga soo sheegayo mid aada u daran, dhibaato fara badan inay dadka reer Gaza, gaar ahaan Jabaaliya waqooyiga, ay aada u dhibaataysan yihiin maalmihii lasoo dhaafay. Maalinba maalinta ka dambeysa ciqaabta iyo maaragtay duqeynta ayay ku wadaa Israa'iil dadka ku nool Jabaaliya. 2 toddobaad ku dhowaad wax raashina oo galay malahalle. Tirada dadka dhimanaya duqeymaha maalin kasta way sii kordhayaan. Awalow dadkaasi guryahooda la baabi'iyey, haddana intii meesha ku jirtay xasuuq bahalnimo ayaa lagu wadaa. Ururka Xamaas waruu soo saaray wuxuu sheegay dunida iyadoo arkaysa ayaa saas cagta loo marinayaa dadka reer Gaza, wayna ka aamusan yihiin. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu waaweynaa ee Gaza laga keenay, waxaa la sheegayaa inay sii kordhayaan tirada dadka wax ku noqonaya weerarka cadowtinimada Israa'iil ay ku qaadayso Gaza. Haddaba sare ayay u kacday xisaabta ama tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay Gaza. Waxaa la sheegayaa 42,438 inay ku shahiideen. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa 99,246 iyana inay ku dhaawacmeen laga soo bilaabo tan iyo bishii 7-dii Oktoobar 2023-kii, markii colaadda ay ka qaraxday Gaza. Waxay sheegayaan hay-adaha gargaarku inay u baahan yihiin gurmad deg deg ah. Cisbitaaladii waa dhibaataysan yihiin, dawo ma jirtaa laleeyahay. Haddaba xaalka waa ujeedaan, maalinba maalinta ka dambeysa dadkan waa lasii xasuuqayaa, waa la leynayaa. Haddaba marka maanta waray soo saareen ay bilaabeen warbaahinta Israa'iil, waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil waxay sheegayaan in laga yaabo in uu dhintay ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar inaynu dilnay ayaa laga yaabaa. Xaggee lagu dilay, sidee loo dilay, tafaasiil kale lama hayo. Laakiin waa idiin sheegay, marka hore waxaa la bilaabayaa nooc minad, waa lagu cabsiinayaa, waa lagaa dilay, hebelaa la dilay, waa lagu dili doonaa, dagaaladay ka mid tahay. Haddaba markaan idintuso warbixin laga qoray oo laleeyahay ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaa laleeyahay waxay sheegeen inay baaritaan ku hayaan oo ay malaynayaan inuu dhintay Sinwaar, uu Gaza ku dhintay. Haddaba ciidamada Israa'iil iyo hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil yidhaahdo Shabaak bayaan ay soo wada saareen ama warburtiyeed ay soo wada saareen waxay ku sheegeen inay baaritaan ku hayaan inuu dhintay ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar, oo ay sheegeen inay ku dileen ciidanka magaalada Gaza. Marka tafaasiil badan ma jirto, waxaan u malaynaynaa inuu ninkaa dhintay. Marka dhowr jeer ee Gaza waxay yidhahdeen waxaan dilnay Maxamed Dayf, waaba dilnay dheheen. Haddana waxaan u malaynaynaa inuu saas yahay. Markii dambena dee beena iska noqotay, laakiin waa arki doonaa kolley. Hadda waxay leeyihiin warbixin si wada jira ay usoo saareen hay-adda sirdoonka iyo waxay ku sheegeen.
Inay Yaxya Sinwaar u malaynayaan inay dileen. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka galabnimo aan idinkugu hayno wuxuu yahay madaxweynaha Nicaragua oo horay xiriirkii diblomaasiga Israa'iil ugu jaray, safiirkiina kaxaysta ku yidhi, ayaa hadda wuxuu jeediyey hadal aada cajiib u ah. Netanyahu waa ibnu shaydaan u taagay. Ninka Netanyahu la yidhaahdo waa cunug shaydaan. Marka ninkaa marka hadalkiisa ayaa warbixin laga qoray Aljaziira. Waxay leedahay madaxweynaha Nicaragua Daniel Ortega ayaa wuxuu sheegay oo uu weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay ibnu shaydaan iyo sidoo kale inuu yahay Hitlerka casriga ee cusub, sida siyaasadihiisa argagixisada leh uu yidhi ay u bartilmaameysanayaan inay burburiyaan shucuubta sida shacbiga Falastiin ee Gaza. Isagoo ka hadlayay hadal dad isu soo baxay oo ka tirsan saraakiisha ciidankiisa iyo kuwa booliiska ayaa gelinkii dambe ee shalay Ortega waxa uu sheegay inuu waddankiisa aada uga soo horjeedo in ay Israa'iil sii wado gumaadka ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ah iyo dhanka kale iyadoo sii ballaarinaysa, sida uu yidhi, Lubnaanna ka wada. Wuxuu ku eedeeyey Maraykanka inay taageerayaan Israa'iil oo hubaynayaan si markaa Maraykanka iyo reer galbeedkuba si ay usii wado dhibaatada ay ku hayso shacab shucuubta gobolka ku nool, ayuu yidhi. Madaxweynaha Nicaragua Daniel Ortega nin caadiya maaha, ibnu shaydaana tawle, ibnu shaydaan iyo Hitlerka cusub ee xilligan dadka iska laynaysaa. Maraykan iyo reer galbeedna way ku hubaynayaan saa dadka u sii laysid. Marka ninkaasu waa madaxweynaha waddanka Nicaragua. Horeyna waa idiin sheegay ninkaa inuu yidhi safiirada iga safiirka iga cayri, diblomaasiyad xiriirka ha loo jaro. Xilli weli waan idiri, waana ku celinaa, dowlado Carbeed iyo kuwo kaloo Islaam sheeganaya ay xiriirka diblomaasiyadda la leeyihiin Israa'iil iyadoo waxaa sameynaysa. Waa cajiib. Halkaasaa markaa kaga gudbaynaa qodobkaa isagana. Waaya, qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay Ruushka ayaa u digay Israa'iil. Digniin waxaa lagu tilmaamay tii ugu weyneyd oo cilmiyeysan ayaa fariin ah ayaa hawada loo mariyey Israa'iil. Ruushka waa digniin, digniinuu soo saaray. Digniinta iyo tacliiqa ay ka sameeyeen dadka khubarada waa u tegi doonaa. Marka hore digniinta waxaa laga qoraan idinla wadaagayaa. Ruushka ayaa Israa'iil u digay, ayay leedahay Jaziira. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee layidhaahdo TASS ayaa waxay sheegtay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka inuu u digay Israa'iil oo xataa sheegay inay xataa ku fakerto ma aha inay maaragtay weerar ku qaado goobaha nuclearka Iiraan. Fiiri, digniinta laftirkeeda way si kala awood badantahay ku leeyihin dadka wax falanqeynaya. Waxay leeyihiin way kala awood badan tahay digniinta. Ma aha inaa weerartid, waa kaaga digaynaa goobaha nuclearka keliya ma aha, xataa inaa ku fakerta ma ahanuu leeyahy. Ruushku waxay leeyihiin Israa'iiley, inaa weerartaan iska dhaaf goobaha nuclearka Iiraan, xataa ha ku fakarinina, macnaha meeshaas waxbaa idinka raaci doono. Waayo Israa'iil, nimanka Ruushka iyaga ayaa hubka difaaca iyo waxa dhan Iiraan siiya, sawaariikhda iyo waxa dhan iyagaa meesha keenay, iyagaa jooga. Sida Maraykanka uu u joogo Israa'iil gudaheeda oo uu qalabka difaaca cirka uu rakibayo, kuwanuna halkaasay joogaan. Marka waxay leeyihiin Israa'iiley, waxaan kaaga digaynaa goobaha nuclearka Iiraan inaa isku timaadaan oo xataa ku fakartaan. Fiiri, nuclearka yaa dhisaya? Ruusha dhisaya. Yaa ka caawinaya? Shirkado Ruusha ka caawinaya Iiraan. Marka sheekadu halkaasay maraysaa.
Dagaalkii marka gobolka Bariga Dhexe maalin walba weji cusub oo yeelanaa. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa hadal jeediyey maanta. Hadalkaasu fariin toosa oo ku socota Israa'iil ayuu jeediyey. Waxba lama kala qarsanayo hadda, nin walba wuxuu hayaa soo daayaa la taaganya. Haddaba marka wuxuu sheegay halkan idinkula wadaagayaa. Taliyaha ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan waxa uu sheegay waxaynu garaaci doonnaa Israa'iil si xanuun badan haddii ay isku daydo inay soo weerarto gudaha waddankeenna. Taliyaha ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan waxa uu ka qayb galay aas loo sameynayay mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka oo layidhaahdo Nelfurushaan, kaasuu Lubnaan ku dhintay dhowaan. Haddaba wuxuu sheegay cadowgu way khaldameen markii ay bartilmaameedsadeen madaxda muqaawamada, waxay u maleeyeen in aynaan ka jawaabaynin. Waxaan hadda sheegaynaa in cadowga weerarkii ugu dambeeyey ee aynu ku qaadnay ee ahaa Alwacdu Saadiq 2 inay ahayd keliya weerar digniin ah. Waxaana uu sheegay inay garaaci doonaan si xanuun badan haddii ay weerar soo qaado Israa'iil oo ay gudaha Iiraan soo weerarto. Waxa uu sheegay cadowgu haddii uu soo weeraro dhulkeena waxaan weerari doonnaa dhulkiisa, wuuna garanayaa inaan waxa aan sheegayno ka dhabaynana wuuna yaqaanaa. Haddaba waxa uu sheegay taliyuhu waan garanaynaa meelaha ay ka daciifsan yahay cadowga, si fiican ayaanu u naqaanaa. Cadowgeenna wuxuu yidhi waxaanu gaarsiin doonnaa khasaaro aan hore loo arag sida ay xaalku noqdo. Waddankeenna hadday soo weeraraan dhulkeenna jawaabaa siinayna. Nuclear waa laiskala baxay iyo shidaal, meel shidaal meel nuclear maa. Haddaa dhulkeena soo weerartiin dhulkiina weeraraynaa, meelaha aad daciifka ka tihiinna waa naqaanaa. Weerarkii labaad aan idinku qaadnay Alwacdu Saadiqa la yidhahda. Horta waxaa ogaataan weerarada Iiraan ay qaaday waxay u bixisay magaca ah Alwacdu Saadiq, yabooha runta ah, macnaha been ma aha warkeenna waayo. Marka Alwacdu Saadiq 2 waxay ahaydaa layidhi waxaan tusinaynay awooddeenna keliya, laakiin markan haddayna soo aadaan meel kasta ayaan garaaci doonaa, wax aan daynayna male. Marka xaalku gobolka halkaasu maraa, bootadii way socotaa. Dhanka kale waxaa barbar socda warbaahinta Israa'iil oo iyaduna hanjabaadda sii tuuraysoo leh Netanyahu meelihii la weerari lahaa inta loo geeyay uu oggolaaday ha la weeraruu dhahay. Iiraan waxay taagantahay na soo soco. Marka hawadaasaa saas laysu marinayaa, xaalku maalin walba saas saacad kastuu isbedeli karaa. Marka waa laysu hub urursanayaa. Israa'iil hubay keensatay, gantaalo Maraykana u rakibay. Ruushku halkan kaluu joogaa, wuxuu leeyahay xataa inaad ku fakartaan maaha meelaha nuclearka inaad isku soo aadaan. Marka dee xaalku suu noqon karo Ilaahay baa og, laakiin ififaalaha muuqdaayay dagaal saddexaad iyo dagaal weyn inuu gobolka ka dhacayo ayay u badantaa leeyahay. Fadlan adinkuna aragtidiina iyo fakarkiina waa muhiim, soo qora maxay idinla tahay sheekadanu, maxay ku dhammaan doontaa? Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walbana idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Like garey oo share garey barnaamijyada, haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.